Oo ku saabsan Qadar Ibraahim Keyow oo ku magac dheer Sanka Xaaji, oo asaga laftirkiisa uu isku bixiyey Sanka Xaaji, halka dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ay ugu yeeraan ninka ugu sanka weyn Muqdisho. Qadar waa wiil Soomaaliyeed, waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho. Da'diisu waa 22 jir. Haatan wuxuu ku nool yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qadar Sanka Xaaji waxa uu ka mid yahay jiilka saddexaad ee fanaanimada daaqadda kasoo galay. Qadar Ibraahim Keyo waxa uu si aad ah u isticmaalaa waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan sida make upka, huruudda, qasilka, bednafiidda, diyaanada iyo waxyaabo kale oo ay dumarka isticmaalaan. Qadar ayaa haatan deen fara badan looga leeyahay suuqa Xamarweyne qeybtiisa lagu gado waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan. Qadar ayaa kusoo koray guri ay ku badnaayeen gabdho oo uu asaga keligiis wiil ka ahaa.
Geygo barwaaqiyo daymadiisii geel dhalay, galxareedi jiiftiyo, galxareedi jiiftiyo, galbiskiyo cayaartii weli waanu gooha. Quruxdan u guuxeen gula kugu manaystiyo, guushiyo jacaylkii weli waana gudanay. Quruxdan u guuxeen gula kugu manaystiyo, guushiyo jacaylkii weli waana gudanay. Shacnigan quruxdeeda, shakiyo qosolkeeda, yartooy shidantee, mau sheegteen al mau sheegteen? Shacnigan quruxdeeda, shakiyo qosolkeeda, yartooy shidantee, mau sheegteen al mau sheegteen? Mau sheegteen, mau sheegteen, caashaway shidantee, mau sheegteen?
Me done talking, you me dog them gone barking, yeah.
Arkastay habeenkii aqalkaaga hortiisa iyar laygama waayo, iyar laygama waayo. Adimaan, adimaan ka ahaan karayaa, adimaan, adimaan ka ahaan karayaa. Animaan, animaan ixtiraami jacaylka, adimaan, animaan axdi kaaga baxaya, animaan, animaan ballanteeni adkayn, adimaan, adimaan ku iloobi karaa, adimaan.